Culamaa udiinka iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha machad laga hirgelinayo magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Sool Joogto ee gobolka Cayn waxaa gaaray wafti baladhan oo ka socda culimowdiinka gobolka Cayn. Muhiimadda waftigaasi ay deegaanka u booqdan ayaa la xiriirtay inay deegaanka ay kala wareegaan dhul 4 baloodha uu bixiyey Rashiid Xasan Geele ugu deeqay macadka Alsunna oo isla maantaba laga dhagax dhigay deegaankaasi Sool Joogto gobolka Cayn. Sidoo kale culimowdiinka gobolka Cayn waxay deegaanka ka fuliyeen muxaadaro ku saabsan 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan fadliga ay leedahay. Waxay dhinaca kale culimadu afar u sameeyeen bulshada ku nool deegaankaasi Sool Joogtay kala qayb galeen, waxaana munaasabadii dhulka lagu wareejinayay ka qayb galay oo goobjoog ahaa dhammaanba waxgaradka deegaanka Sool Joogta iyo culimadiinka gobolka Cayn. Ugu horaanka waxaa ka hadlay Rashiid Xasan Geelo dhulkan isagoo ku deeqay iyo maamulaha macadka Al-Sunna ee deegaanka Sool Joogtay maanta la dhagax dhigay Sheekh Mustafa Maxamuud Gamaadiid. Qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn oo ka mid ahaa Sheekh Cumar Soodaani, Sheekh Cabdirashiid Xaas Matir Culujoog iyo culimo kale. Waxgaradka deegaanka Sool Joogta ayaa halkan ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali.
Anigoo Cabdirashiid Xasan Geelle, waxa weeyaan maxadka Anigoo ah Cabdirashiid, maxadka afarta baloodha waxaan ku wareejiyey Sheekh Mustafe Maxamuud Gamaadiid.
Anigoo ah
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah macalin Mustafe Maxamuud, ahna macalinka magaalada maxadka Alsunna iyo madrasada Aflax, dhulka uu nagu wareejiyey Cabdirashiid Xasan Geelle, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilahay baana mahadle subxaanahu watacaala, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Daa uu quuray dhulka afarta balloodha, isagoon ognahay maanta dadku siday dhaqaalaha ku yihiin. Waxaan jecel lahay Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka arkaya TV-ga arkaya, meel kasta ka arkaya, sida inay hantidooda ugu quudhaan oo soo dhisaan. Waxaan u dhulka loo bixinayaa ee loo duubaya waa dadka islaamka ee doonaya inay wax iska horumariyaan, annaguna qaybtooda ka qaadana insha Allahu tacaala. Taas ayaan wadda ugu baaqana. Hada bilow tawfiiq.
Subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo maalka iyo awlaadda. Ilaahay waxaan u weydiinayaa waalidiinta Caasha Xayir iyo Xasan Geela Nuur inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u aqbalo, inuu kaa dhigo walad baariya. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeen dhaafo. Runtii dhulkaas sharafta badan ee uu bixiyey in lagu dhiso, lagu barto shareecada islaamka, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Guddi ahaan iyo macallin ahaan iyo culimo ahaan iyo ummad ahaanba waanu ka guddoonay. Waxaan u guddoonay waxbarashada ummadda ka dhaxaysa islaamka meel kastay joogtaba, mid maqan iyo mid joogaba, midaan dhalan iyo mid jiraba ayaan u guddoonnay. Dhismaheedana ciddii Alla u diro isagaa ku caalima, cid doontaba ha ahaadee, nin joogiyo nin maqanba marti buu u yahay dhulkaa bannaan aan wax saaran jirin. Waxaanu halkan idiin tusaynaa dhagaxii u horreeyey meesha aanu dhigi doono. Ciddii kor uga sii dhisi lahayd ee hoos uga dhisi lahayd ee hareeraha uga dhisi lahayd, ummadda Soomaaliyeed ee islaamka meel kasta ay joogtaba iyo wixii islaamaba ayay dhex taallaa. Waxaanu u bandhigaynaa. Wasalaamu calaykum.
Barakeeyo wixiisana Allah u barakeeyo, awlaadana bari Allah uga dhigo. Waalidkii sii dhintay ka horreeyena sadaqa jaariya u noqoto, Ilaahay ka gaadhsiiyo. Annana waxaanu deegaanka haddaanu nahay maxadkaas baahidiisa ayaa timi, sidaasaa nagu kaliftay. Maxaa'id horena ma kore uguma dhisnayn oo dhowaan baa laga bilaabay. Rashiid Xasan Geelna saasaan ugu ducaynaynaa, maxadkana saasaan u soo dhaweynaynaa, gacmo furanna waa ku dhisanaa insha Allah haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum.
Aanu joognaa dhagax dhigii iyo wareejintii machadka Al-Sunna ee magaalada Sool Joogto. Machadkan 3 bilood buu magaalada furnaa oo uu hadda ka shaqaynayey, oo ardaydiisii ay fadhiday oo wax dhiganayeen. Maantana dhismihiisii oo markaa lagu baaqay in dhul loo helo. Waxaan Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa inuu ajar iyo thawaabka ka siiyo Rashiid Xasan Geele oo dhulkan bixiyey, dhulkan 4 bilood ka kooban. Insha Allahu dhagax dhigaasna dhismihii inuu raacay ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka Sool Joogto, ugu horeeyo guddoomiye Maxamuud Siciido Cabdi iyo dhammaan odayaasha kale ee hawshan ka shaqeeyey iyo qabanqaabinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo inay heerkan soo gaadho iyo magaalada kobcinteeda iyo horumarkeeda. Insha Allah waxaan u baaqaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in lasoo caawiyo oo laga soo qayb qaato dhismaha machadka Al-Sunna ee magaalada Sool Joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta waxaan u nimi
Arrimo dacwo oo khayriya iyo dhisis la dhisayo, hadduu Alla ka dhigo, macad weyn oo loogu talagalay jiilka dhallinyarada ah, wiilal iyo gabdho iyo dadka waaweyn intaba, in lagu soo saaro hadduu Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala, iyadoo marka hore waxbarasho hore oo madaaristii iyo masaajidii wax walba oo qiimo badan ay horey uga socotay.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.